Munaasabad ay habeennimadkii xalay toolo ahayd magaalada Hargeysa ay ku qabteen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa waxay taageero ugu muujiyeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo hadda ah musharax mar kale u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka Hargeysa, iyo musharaxa kale ee ku sidkan ee Mujaahid Yuusuf Kareex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii, haweenkii iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoo sheegay inay mar walba berber taagan yihiin labadani musharax, islamarkaasina ay codka ogaysiinayaan.
Walba aynu hawsha u soo gallay, odayaashii naga horreeyey arrinka u soo dhiraandhiriyeen, inaynu caawana halkan u fadhino innagoo mida, codkeennuna mid yahay.
Markaa waxay dhalinyartii reer Beesha waxay isla qaateen in ay garab istaagaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ay codkooda iyo cududooda ay ku garab istaagaan ayay isla qaateen, iyagoo ixtiraamaya oo qadarinaya go'aanka odayaashoodu ay soo saareen.
Codkiina waanu idin siinay, waanu idinku taageeray. Haddaanu ragnay, haddaanu dumarnahay, meel kale maanaan marin.
Leenahay sidaa maanta loo soo buuxiyey ee loo badan yahay waa in codkana lagu ogaado 40 waa koofiyadda iyo 201.
Iyo gobonimo annaguna waxaan leenahay hablo inamo waan idin wada garab taagannahay, gaar ahaan weliba dadka halkaa yimid waxaa u badan taageerayaashii Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xayd. Allaha u naxariisto, faataxada ha loo maro. Waxaan idin leeyahay waan idin hor taagannahay.
Kaloo aan halkan ugu bogaadinaya labadan xildhibaan ee inoo sharaxan in aynu haddii ayba yidhaahdo aynu cududeenna iyo codkeenna ku soo saarno oo aynan kala isuugin oo ay sidii ay tahay u qaadno. Nin walba codkiisa wuxuu ku soo saarayaa, laf waliba lafta xigtay kusoo ay gacan qabanaysaa. Waa inaynu maanta aynu dhiiga nin walba dhiisha ku adkeeya oo aynu soo saarnaa labadaa xildhibaan.
Dadka odayaal ahaan waxaanu reerkaa u saarinay inaynu codka siino labadaa nin ee isku sidkan oo ah labadaa nin ee maanta adoonka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo musharaxa Mujaahid Yuusuf Kaleex, waxaana yidhaahdeen:
Bulshada intaa leeg hortooda ka ballan qaadaya inaan beeshaa u ahay xildhibaan haddii Alla meesha i geeyo. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaanu niyeysanay kol haddaanu beesha intaa leeg ay ballanqaad rasmiyana siisay inaanu nahay xildhibaanno aan dhaarsanayn ee aanay wax kale naga dhinayn. Horaa loo yidhi bowdha rag maalinba mid baa qaawan, annagana maalinteeda oo waxna hor yaalla, ballanqaadkeedana aanu samayn doono.
Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin, nafkuna isku nahay sida wanaagsan xafladdaa u soo carfirteen, hawshiga go'aanka odayaashu qaatay ee dhalinyartii u qaadatay, haweenweynuhu u qaatay. Ilaahay bay ka jasaaysiin doonaa. Waxaa la yidhi dee maalinta baahidu meel bay taallaa, maanta aniga iyo Yuusuf bay taallaa. Beritoodana waxay hebel iyo joogtaa, hebel iyo hebel oo ka mida dee dadweynaheena ka mida. Waxaan insha Allahu idinka rajaynaya maanta codbixinta in loo wada diyaargaroobo sidan iyo si ka ballaaran. Xaflad laguma wada dhamaado, xaflad laguma wada dhamaado. Inta ka maqanna waanu mahadnaqaya. Waxaa leedahay maalinta codka maanta intii xafladda soo haleysay waa timid, maalinta codka insha Allahu tacaala inay.